Waddooyinka waa ujeediin inay biyo ay fadhiyaan, waddankana dowladaa ka jirto. Waxaan baahi aan u qabnaa in yani shaqsaakish dad oo dhan oo mas-uuliyiin oo guri oo ka soo tagay oo ilmo wax ay ka sugayaan aan nahay. Gaari aan waxaan ku raacnana ma haysano, waddadiina gaarin ma socdaan, gaari la'aanna way jirtaa.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Muuqaalkaas idiin muuqda waa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Biyo iyo roobab fatahaada ayaa ka da'ay, kadibna meesha waddooyin kama jiraan oo dhaqaalihii loogu talagalay in waddooyinka lagu hagaajiyo waxaa dhuunta mariyey dadka xilka ka haya magaalada Muqdisho, gaar ahaan duqa magaalada sida Madaalo oo kale. Madaxweynaha laftiisa arrinkan kama maqno oo waxaan ognahay corruption aad u fara badan in madaxweynaha lagu eedeynhayo oo dhulkii danta guud iyo xabaalihii madaxweynuhu uu qufanayo. Dadkii shacabkaha meel ay maraan ayay leeyihiin, waddooyinkii sidan ayay noqdeen. Ardaydii imtixaamka gelaysay meel ay maro ayay waayeen, kadibna ciidamada booliiska gaarka ee Haramcad ayaa gaadhiyaashooda ku daadguraynaya. Dalka Soomaaliya waxaad moodaa in musuq maasuq aad u baahsan uu la degay, taas oo madaxweynuhu uu ka yahay garhwadeen. Saaxiibkay Axmed ayaa ila jooga oo arrinkan isha soo mariyey. Axmedow, soo dhowow.
Ni waa mahadsan tahay, Mahad. Runtii Soomaaliya marka hore waxaan ku hormarayaa ardayda imtixaanka u fadhiisatay dhowaanahanba ee dugsiga sare ka qalajibinaysa form 4. Runtii qalbijab ayay ku noqonaysaa markay arkaan in iyagii oo qalin bedelasho ku jiro oo form 4-kii imtixaankiisa sameynayo, in magaaladii ay ku taamayeen markay iskuulka ka baxaan oo jaamacado usii galaan ay ka shaqa dooni lahaayeen inaysanba helinba meel ay u maraan xataa imtixaankii ay geli lahaayeen. Sidaa aad sheegtay, muuqaalkana laga dheehan karo, ciidamada Haramcad ee booliiska gaarka ayaa caawinaya ardayda, walow aan ognahay gawaarida ay ku caawinaya inay yihiin gawaarida pickupka loo yaqaano ama Land Cruiserka ama coyalka Soomaalida u taqaano. Runtii Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya. Dal walbana waxa laga eego waa caasimadda iyo garoonka laga soo gelayo. Intaan ognahay xitaa garoonka Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde, oo aan ognahay in xataa maalin dadka ay ku maadeysanayeen in xarfaha loo yaqaano 3D-ga derbiga lagu dhejiyo, airportka in eedii dhanba la waayay oo la leeyahay airport, oo marka ay kala jeedeen dadka in xitaa airportkii dadka ajaaniibta iyo qurba joogta iyo dadka dalka in badan ka maqnaa ee caasimadda u hilowsan inay imaadaan, in indhihiiba ay tahay meel aada u dhib badan. Waxaa kaloo lii sheegaya, Mahado, annagoo usoo noqon doono biyaha iyo dhibaatada iyo musuqa hareeyey caasimadda iyo gaar ahaan gobolka Banaadir, in ay jirto in ragga ka shaqeeya immigrationka Muqdisho, nin iga sheekeeyey oo markaa tegey, wiil la socday dibadda ka imaaday asagoo baasabor American wato oo Soomaali ah, laakiin in lagu jaa-ifeeyey, in lagu dhibaateeyey. Waxaa arkaysaa in marka aad baxaysid lacagta fiisaha lagaa qaado, markaa garoonka ka degta caasimada Muqdisho iyo garoomada Soomaaliya oo ku jira xitaa Kismaayo, in lacag dheeri oo haddana $60 lagaa qaada. Haddaad dhahdo war dowladda federaalka mar hore akoonka lacagta ugu shubay, waxaa lagu leeyahay intaba Jubbaland baa la dhahaa. Marka horta dhibaatooyin waa la kala shaqaysanaya. Marka Soomaaliya mas-uuliyiinteeda waa wax markaasi ay tahay maalmaha joogtid ka qaado oo ka micnaha ka macaash. Intaa ognahay qabuurihii baa la faaqayey, agoontii baa la daryeelaynin, wax walba musuq buu yahay. Haatan Muqdisho waxaa dhaqaale kasoo gala lacag aada u tiro badan. Marka laga hadlayo bajaajadii baa A iyo B loo sameeyey, dhalasho ninkii doonanaya lacag buu qaadani. Waxaasoo dhan waxay ku dhacaysaa wasaaradda maaliyadda iyo akoonada waaxda canshuuraha. Canshuurtaasi oo idil xaggee la geeyey, inagoo og xitaa Soomaaliya in ay caawiyaan hay-adaha caalamiga, ugu horeyso World Bank, bangiga adduunka? Waxaan ognahay inuu dhaqaalo ku bixiyo Soomaaliya. Hay-adaha Qaramada Midoobey ee xalano ku teedsan markaa joogana lacagay ku bixiyaan. Dhaqaalahaas iyo wadooyinka infrastructureka way loogu sameyneyn Soomaaliya? Marka laga hadlayo dhaqaalaha lagu bixiy, markii ugu horreysay oo aan kaga mahad celinaya waa maamulka Jubbaland, Axmed Madoobe. Dadka way wada mucaaradsan yihin, waa run. Hogaamin cusub baa loo baahan yahay, isbeddel. Dadka Soomaalida iyo Afrikaanka yaaba iska ah dad jecel in isbeddel uu dhaco, hataa qofka hadduu wax qabanayo. Inkastoo ninka wax muuqda uusan qabanin oo goboladii Jubbaland qaybo ka mid ah ay maqan yihiin, laakiin lacag World Bank ay ugu taragaleen in wadooyinka Kismaayo lagu dhiso, mararka qaar waxaa dhahaysaa wadooyinkan maba ahaanba Kismaayadii la yaqaanay.
Axmedow, waan usoo noqon doonaa Kismaayo, bal dhinacaas hadda waxaan taagannahay magaalada Muqdisho iyo xaaladda ka taagan iyo biyaha fasahaadda ee ka dhacay. Arrintaana waxaa sababay oo yeelay baa laleeyahay in dowladda federaalka dhaqaalihii loogu talagalay jidadkan in lagu dhiso in ay dad gaara ay dhuunsadeen, wax isla xisaabtan la dhahana meesha uunsan ka jirin. Marka musuqu xitaa wuxuu salka ku hayaabaa laleeyahay oo aan la isweydiinaynin oo aan la isa su-aalaynin oo xisaabtan uunsan jirin, macal madaxweynaha yuu salka ku hayaa oo musuqan iyo ragga ka hooseeya oo dhanba. Madaxweynuhu waa midka raalliga ka ah in dadkii dhintay ee Soomaaliyeed ee qabuuraha ku jiray in la faago, dhulkaasna laga dhiso huteelo iyo subermarketyo iyo meelaha swimming poolka loo yaqaano iyo meelaha lagu dalxiiso iyo kalaabiyo, waxaasoo dhan laga dhisayo, kambaniyaha dhisahaya. Dhaqaalahan kasoo bixi doonaan madaxweynuhu sheer ayuu ku yahay, waa dadka marxuumiinta dhintay meesha laga saaray. Marka waxaa laleeyahay ayadoo madaxweynihii dalka uu musuq maasuqaaba uu horkacayo la og yahay, Soomaalidu waxay ku maamahdaa meel curadii ay ka durdurisay aaranka maxaad u malay. Marka waxaa weeye meel madaxweynihiiba asaga musuq lagu eedanayo ee gobolka Banaadir, asagana waxaan qiyaasinaa uun waddadii unbuu qaadahaya. Hadda magaalada mar kaste oo roob yar u imaado sidan bay noqotaa, way xidhantaa, si wejiye biyaha qaadi lahaa oo kale ma jiraan oo looma samaynin, biyuhu way iska hor imaanhayaan, meelihii loogu talagalay xitaa ay mari lahaayeen waa la jaray oo dad baa iska dhisay. Marka nidaam la-aan ayaa sidan u gasha laleeyahay. Sidaad wartaa?
Waa runtaa, horeba waan kugu sheegay, waxaan ku dhahay Soomaaliya musuqeeda waa mid gudaweyn oo ilaa madaxtooyada ilaa iyo kan ugu dambeeya ee maxaan ku dhahaa jara, maxaa la dhahaa, warqadda rasiidka canshuuraha ee islaamaha nyaanyada ka soo aruuriya, waa wax la og yahay, meel walbayna ka jirtaa. Laakiin Soomaaliya marka laga hadlayo, weligaa meelaha isha u ah waa la ilaaliyaa. Waddadii Maka Almukarama arkaysaa oo biyo hareeyey, waddadii waxaa arkaysaa se taalada Sayidka eriyadiisa, meel walba waa wada biyo. Bajaajadii ilmaha yaryaraa ee shaqa la-aanta ahaa oo xitaa iskuulaadkii dhameeyey ee jaamacad walba dhameeyey oo ay ku shaqaysan lahayn waddooyinka, waxaa dadka muuqaalka hadda ka muuqda waxaa ku jira qof weyn oo nin weyn oo wuxuu ku leeyahay, marka hore waan isku dayo de waan soo gaari waay, laakiin haddaan rabaa inaan isbiimay. Isbiimeyntu maxay tahay? Waa qof naftiisa inuu halliga rabo, because biyihii wuu arkaa,
Waa la qaqaba markay biyuhu intay la tageen nin weyn oo xoog badan oo xagga biyuhu la tageen la qabanayo.
biyihii wuu arkaa. Marka dadka caasimadda qalbijab weyn bay ka qabaan. Maamulka Xasan Sheekhna waa nin Soomaaliya in muddaa ku jiray, macallin ah, aqoon-yahan ah, oday Soomaaliyeed ah, laba jeerna Ilaahay nasiibka u siiyey markii ugu horreysay Soomaaliya inuu ka noqdo madaxweyne. Waana ninkii ugu horreeyey laba jeer soo noqda xil marka laga hadlayo dowladda federaalka, maamul goboleedyada kama hadlayno. Marka waxan waa dhibaato, waa musiibo rabaani ah. Ilaahayna waxaan kaga baryaynaa in Soomaaliya hoggaan cusub uu siiyo. Ragganna hadde waa malafsato, halaha yaalla inay aruursadaan ee iskaga dhaqaaqaan waa. Marka waxyaabaha keenaya dhibaatooyinkaas.
Xasan Sheekh Xasan Sheekh waxaa lagu eedeynayaa dhaqaalihii waddanka safar buu ku dhamayn ayuu kaga bixi lahay.
Waa haga.
Safarkan maxaa horta madaxweynuhu dhowr boqol oo safar buu safraa leeyahay, waddanka wuu ka maqay, duurku hadda Muxuu raadiyaa?
Hadda wax kale maaha. Safaradu aaday wax kale maaha, tuugsi tag waay. Muuqaal baa jira hadda, waa Norway u tagay boqorka Kingituga oo Norway, yuu dhehe oday cantasaba oo dhacaya waa oo bakoorad wato, markaasuu leeyahay ma cid baa rabta in sawir lala galo? Cid kale ma aha, qofku la hadlayo waa madaxweynihii. Yes yes buu leeyahay. In wuxuu u tegay Norway xaflado yaryaroo Soomaalidu ka qayb galo, ninka inuu isku soo sawiro, sharafta ninka intuu ka raadinayo waa intaas. Iyo in Imaaraad iyo meelo baas iyo wax walba intay tagaan, Soomaalida madaxdeeda dhan waa midka ay ka siman yihiin in ay u tuugsi tagaan. Marka waxaan leeyahay tuugsi tagii lacagihii dibadaha laga keenana waa la lunsaday, tii dalka laga qaadana waa la lunsaday. Wadooyin lama dhiso, marshabiyeed lama hadlo, wax laga hadla iyo wax laga waxeeyo male hadda. Soomaaliyana waa ognahay shacab. Wallaahi runtii wuxuu soo kordhiyo oo aan aqaano maanta.
Xasan baa maanta waxaa ka tegi kara ama lagu aqoonsan karo soo kordhiyay.
Wallaahi horta Legacy oo la dhihi karo maanta ama wax uu ka tego oo sharaf u noqonayso, anu kulley inay dib ka iman doonto ma aqaan, laakiin intaan ogahay Soomaalidana sideedaba waa og tahay, 100 wanaag haddaa suubisa, hal wanaag oo Soomaalida ay u arkaan inuu yahay lama taabtaan haddaa samayso, way kuu dhammaatay. Xasan Sheekh hees baa laga sameeyey, kii qabriyada faaqayey masaas baa waa ognahay, wiilka raabarka ee Soomaalida oo xitaa baarlamaanka laga dhex sheegay, wuxuu qabtay iyo wuxuu guday iyo wuxuu galo lama yaqaan. In dowladaysa oo Muuse Bixi oo xoogaho in bad inuu iibsado la sheego oo markii dambena fashilantay, inuu xoogaho dagaal la gala ma ogiye, wax kaloo maanta hadda aan oran kara male. In ciidamo la geeyo Hood Weyne, Cos Weyne iyo meelo baas lasoo laayana waan ku aragnay. Marka wax
Oo ciidamadaas waxaa lagu eedeynhayaa inuu Xasan ugu talagalay in ciidamada uu dhameeyaba.
Xasan iyo ninkii Waa run, Xasan iyo ninkii ahaa Mahad Salaad iyo taliya nin waxaa ka ahaa taliyaha ciidamada guud ee, maxaan ku dhahaaye, xoogga dalka Soomaaliyeed, nin ganacsadaha dadka dhan way yaqaanaan, waa nin ehelkiisa, waa qaraabadiisa, ciidan shaqo iyo shuqul ku lahayn. Ninka dhalinyarada ah firfircoonaa ee Odawa ahaana waa kaa shaqa la'aan oo waxaa waaye lama sharfin.
Odowa.
Marka Soomaaliya maamulka Xasan Sheekh waan ognahay.
Odowa marka maxaa laga oranhayaa?
Waxaa laga urinaya Waxaa laga urinayaa qof walba oo Soomaalida iyo weliba Afrikada, qof walba oo ninkii ka horreeyey, maxaan ku dhahaa, la shaqayn jiray, waxaa la sameeyaa ciribtir nidaamkii hore.
Farmaajo la shaqeynaya.
Soomaalidu ma taqaani Afrikaanka maamulkii hore xisaabtan iyo shaqada meeshuu ku dhaafay aan ka sii wadno oo meel kale cusbaan geyno ma aha. Maalinku imaado wuxuu bilaabay durbo agaasimaha madaxtooyada inuu bedelo, taliyaha ciidamada u bedelo, taliyaha NISA u bedelo, ee maamulkii hore oo dhan u celiyey.
Marka Madaxweynahaas ma afgen buu ka cabsanaya markuu saa yeelay?
Markuu sameynaya waa afgembi, wax kale ma aha. Qof walba oo nidaamkii hore ku jiray wuxuu is leeyahay, alla ilahay, ninkan haddaa soo dhow meesha kusii hayso.
Wuu ka shakisan yahay miya?
Qaarkood bedelkaaba u dhaamaba, qaarkood waa laisdilay. Africa markii la joogo waa la islaayaa. Kenya waan ognahay in diyaarado laisla rido. Hogaankii ka horreeyey ninkii la shaqeynaya oo loo arkay inuu yahay nin wadani oo patriotic ah, oo dal jecel oo hoggaan jecel oo nidaam jecel, ninka tuuga ah maba jeclaba, waa la ogyahay, waa wax xaqiiqo ah oo cad oo la ogyahay. Ninkii Allah u naxariista, ninka dhalinyarada ahaa ee ciidamada maanta uu hogaaminaya dadka caawinayaan aan arkaysid, waxaa dilay maamulka dowladda Xasan Sheekh, waana mid la aaminsan yahay. Weliba Maha Salaad baa dabin u dhigaa la dhahay oo wax qarsoomaha. Waa Farxaan Qaroole, Allah u naxariisto, nin dhalinyara oo dal jecel buu ahaa, inkastoo oo isaga laftiisa hadda
Farxaan Qaroole. Marka waxaad leedahay qof kasta oo wadaninimo iyo ama dowlad jecel ama xogow firfircooni laga dareemo lama rabo, lama baahno.
Laga dareemo. Looma baahno. Africa dhan waa, xataa Soomaaliya maaha, Africa oo dhan loogama baahno. Marka waa dhibaato ku habsatay Afrikaanka, waana sababta ay Maraykanka iyo international community-ga ay madaxa uga gumaystaan oo halaha yar ee boxyada ku jiro USAID ku qoran tahay iyo UNSOM ku qoran tahay, in maalinba habar maamooyinka Soomaaliyeed aan orani habare in meel laiskugu keeno, sawir laga qaato oo la dhaho Soomaaliya waa dal gaajaysan. Waxaa la dhahaa waxan waa gumaysiga qarsoon ee maskaxiyan ah.
Oo laga dhaadhicinayo in ay Afrikaanku sidooda ay gaajaysan yihiin.
Laga dhaadhicinayo. Aysan gaajaysan. Allah u naxariisto.
Marka madaxda Afrikaanka waxaa leeleeyahay waxay ka mushaar badan tahay madaxda dadka cadaanka ee wadamada qaniga ay ka lacag badan yihiin.
Madaxweyne Caalamka. True. Waa wax sax.
Marka dadka shaqaynhaya keliya meesha cadaanku ay u qaybiyaan dakhliga iyo canshuurta soo baxa ay dadka ay u qaybiyaan, ee guryaha laga bixiyo, ee iskuullada laga bixiyo, Afrikaanku waxaa la dhahay dhowrka nina shaqayn ee wasiirada, xildhibaanada, madaxtooyada jooga umbaa lacagtaa cuna, shacabkana lama og.
Waa run. Hadda maxaa dadka dibadaha jiro, ada hal su-aal aan ku weydiiyo, Mahdow, dadka dibadaha jira ee Soomaalida, Yurub, Maraykan, maxaa la dhahaa, Ireland, meel walba iska dheh, si guud lacagaha la siiyo ee la dhaho waa ceyr, ceyrta xagee ka imaadaa mataqaana? Ma isweydiis? Lacagtaa waxay ka imaadaa dowladda waddanka ay ku hoos nool yihiin, because qof walboo shaqeeyo canshuur buu leeyahay, canshuur baa laga jaraa dowladda, madaxweynaha laga jaraa, wasiirada laga jaraa, cid walbaa laga jaraa. Wadamadan dariska hadda Kenya ugu sokaysa xataa waxa waa canshuuraha dadka waa laga qaadaa, laakiin de Kenya dadka dib uguma celisee, dowladda wax loogu qabtaa. Dowladda dib wax lagu qabtana adee wax lagu qabtay ka dhigan tahay. Marka lacagaha, maadaama aad tiri dadka Maraykanka iyo dibadaha ku nool lacagaha, maxaan ku dhahaa, way ka mushaar badan yihiin, waa run, way ka mushaar badan yihiin. Lacagaha hadda la siiyo Soomaaliya deeq ahaan loogu soo gudbiyo waa lacagaha safaaradaha wadamada ay ku leeyihiin oo ka baxsan wadankooda laga soo qaado iyo lacagaha canshuuraha dadkooda laga soo gooyo waa. Marka waxaa weeye wax baan ku siini, adina waxba ha noqonin. Siyaad Barre, Allah naxariisto, wuxuu dhahay inta aa u baahan tahay qof kale ama maxaa la dhahaa gacmo horsanayso, waxa waa dulaysan tahay.
Gamcaha Mhm.
Diinta xataa way sheegaysaa, waxay leedahay inta qof bini aadan aa u baahan tahay waxaa waa kuu dhamaatay. Ilaahay baaba kula hebay, ani ibari, anaa wax ku siiniye, xooggaagana shaqayso, xamaale. Waay aa ugu baahan tahay, waay dibadaha iyo badaha iyo maxaan ku dhahaaye meelaha aan ugu dhimanaynaa. Marka Soomaaliya waxaan leenahay waa wax ayaga isyeeleen iyo hoggaanka ay isyeeleen.
Marka taas waxaa leedahay waa dadkaas yeeleen Iyo hogaanka iyo qabiil iyo balaayo, wax jiniya wax jana iyagaa ma uun waraabay isku noqdeen.
Waa run.
Dabadayaal, intaas ayaan kusoo gabaynaa muuqaalkeena. Muuqaalkeena oo share gareeya, asxaabtiinana la wadaa, fikirkaadu waa muhiim.